بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس الخامس من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ رحمه الله: فصل. فصل، هذا فصل أيها هذا في الحيض أيو كلا فصلنا xaydkii iyo wanifaasi nifaaskii. Amaa wixii oo ku saabsanaa xukun waan soo marnay xaydka in maxaa la yidhaha 10 shay oo qofta caadada ay ku sugan tahay inuu ka xaraam yahay. Da'dana waan soo marnay. Hadda xilligiisuu ka hadlaa, xilliguu qofta ay ku sugnaanayso. Sheekh wuxuu raximah allahu tacaala: aqalu lxaydi, aqalu zamani alxaydi, xaydka zamankiisa ugu yar, yowmun waleylatun, ay qadru yowmin waleylatin, habeen iyo maalin qadarkoodi waay. Waa 24 sac ayaa ugu yar qofta inay maxaa la yirahda ay ku sugan tahay xaydkii. Waqaalibuhu, waqaalibu zamani alxaydi, xaydkii zamankiisa qaalibkiisa, caadadiisa inta caadada u ah, sittun waa lix, aw mase sabcun toddoba, waa 6 maalmood ama 7 maalmood. Wa akharuhu, akharu zamani alxaydi, xaydka zamankiisa ugu badan waa 15 yowman, waa 15 maalmood, bilayaaliha, maca layaaliha, 15kaas maalmood habeenadooda la qabo, waa 15 maalmood oo habeenadooda la socota ayaa ugu badan. Wixii intaas khudbana waan soo marnay, waa istixaada. Aqalu uhri, aqalu zamani uhri, duhurka ama daahirnimadii zamankeedii ugu yar, bayna alxaydatayni, ay alfaasili kala saarayo, bayna alxaydatayni, bayna zamanay alxaydatayni, labadii xayd zamankooda, labadooda zaman dhexdooda kala saarayo, waa 15 yowman, 15 maalmood waay. Daahir noqoshada ugu yar waa 15 maalmood. Waa maxay xeydka waxaa ugu badanaa layidhi qofta oo maxaa la yihahdaa ay ku jirayso muddada waa 15 maalmood. 15 maalmood haddii oo caadadii ay ku sugan tahay, maxaa ugu yar marka 15 maalmood inay daahir ay tahay. Waqaalibuhu, ay waqaalibu zamani duhri, daahirnimadii zamankeedii intiisa caadada ah qaalibkiisa, 24 yowman, 24 maalmood waay, oo mase 23 yowman, 23 maalmood waay. Haddii qoftii maxaa la yihahda 6 maalmood ay caadadii ku sugan tahay ama 7 maalmood, haddii 6 maalmood ay ku sugan tahay bishii, marka waxaa maxaan leenahay 24 maalmood ayay maxaa la yihahdaa daahir noqonaysaa. Haddii 7 maalmood ay xaydkii ku sugan tahayna, 13 maalmood ay maxaa la yidhaahdaa ay noqonaysaa mid daahira ah waaya. Walaa xadda, xad ma lahan, liakarihi, ay liakari zamani duhri, daahirnimadii zamankeedii zamankaas intiisa ugu xad male. Waxaaba laga yaaba qofta inay abadul abad xaydka aysanba arkinba, caadadii inaysan arkin. Aqalu nifaasi, aqalu zamani nifaasi, nifaaskii zamankiisa ugu yar waa dhiigga dhalmada. Waxaa ugu yar majatun, tufid. Tufid maxaa wada? Hal mar dhiig inuu ka imaado ka go'o bas, ilbiriqsi bas, ilbiriqsi. Oo nusqooyin kale waxaa ku sugan aqalu nifaasi laxda, nusqooyin qaar sidaasaa ku sugan, waa ilbiriqsi bas inuu ka go'o isla markiiba. Waqaalibuhu, waqaalibu zamani nifaasi, nifaaska zamankiisa qaalibkiisa, 40 yowman, 40 maalmood sida qaalibka ah. Wa akharuhu, akharu zamani nifaasi, nifaaska zamankiisa ugu badanna, 60 yowman, 60 maalmood. Oo 60 hadduu dhaafo istixaadu isku bedelaa. Faslun, hada faslun ayuu ahaaday, fii acdaari asalaati, salaada cuduryaalkeedu kala fasilaa oo waxyaabaha qofka lagu cudurdaarayo. Acdaaru salaati, salaada cuduryaalkeeda, ithnaani, laba waay. Annowmu, hurda waay. Qofkan wuu hurday xilliga oo waxaa la yidhaha salaaddii la rabay inuu tukado wuu kadib dhacayba. Maxaa leenahay? Hadduusan gabadfal uu ku samaynin, maxaa leenahay? Waa la cudurdaara, xilligaas uu soo kacaya laga rabaa inuu tukado. Laakiin masala oo kale, asagoo og in salaadda waqtigeeda uu dhaafayo oo hurdadiisa ay culus tahay, xilligii salaadana la galay hadduu seexdo oo salaadda waqtigeeda uu ka baxo, wuu ku dambaabaa. Iyo wanisyaanu, hilmaam waay. Qofkii wuu hilmaamay. Wanisyaanu hilmaam waay. Haddii qofkii uu hilmaamana, maxaa leenahay? Waa la cudur daaraa hadduusan ku gaboodfalin. La gaboodfal hadduusan isagoo kubad iska ciyaara, masalan xilli salaada la taagay, duhraa la adimay ama salaaddii duhur waqtigeeda soo galay, markaasuu kubad ciyaaritaan uu bilaabay, wuu iska hilmaamayba. Markii dambe salaaddii xilliga casirkuu soo xusuustay, qofkaasoo kale salaadaas waa laga rabaa, wuu dukanaa, laakiin wuu hilmaamay. Hilmaamkiisa wuxuu ka dhashay gaboodfal uu sameeyey, wuuna ku dambaabaa. Faslun, hada faslun ayuu ahaaday, fii shuruuti asalaati, salaaddii shuruudaheedu kala faslinaa waayo. Shuruutu salaati, salaaddii shuruudaheedii, thamaaniyatun waa sideed.
Shuruudda dhowr jeeraan soo marnay, waa wax salaada ay ku xiran tahay inay asaxdo, aana ka mid ahayn waay, salaaday ka baxsan tahay. Macnaa salaad inta dhan hadda la sheegay salaada way ka horeysaa. Shuruudu salaati, salaaddii shuruudaheedii, 8 8 waay. Tahaaratu alxadathayni, labadii xadas laga daahir ahaado waay. Labada xadas wuu noo sheegi doonaa, waana soo marnay. Waahaaratu ka daahir ahaasho waay, can inajaasati, najaasada laga daahirsanaado, fi thawbi, dharkii lagaga daahirsanaado, walbadani, jirkii lagaga daahirsanaado, yowmakaani, booskii. Qofka waxaa kaloo laga rabaa dharkiisa uu ku dukanayo iyo meeshuu ku dukanayo iyo badankiisaba inay maxaa la yidhaha najaasa ay ka daahir tahay. Wa satru lcawrati, cawradii qarinteedii waa qofka inuu cawrada uu qariyo, uu asturo ayaa laga rabaa. Wa istiqbaalu qiblati, qibladii qaabiliyadeedii waay. Qofka markii salaad uu tukanayo maxaa laga rabaa? Inuu qiblada uu qaabilo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii gelitaankiisa waay. Salaadan waqtigeeda gelin maba la tukan karo. Waalcilmu ogaasho waay, bifardiyatiha, fardiyati salaadi, salaadii faradnimadeeda la ogaado, salaada uu tukanaya inay farad ay tahay inuu ogaado. Wa an laa yactaqida, inuusan u qaadan waay, uusan u malayn, fardan, farad oo min furuudiha, furuudi salaadi, salaadii faradyaalkeeda ka mid ah, waajibaadkeeda ka mid ah, sunatan, sunna inuu u qaadan. Masalan rukuucii sunna u maleeyey ama sujuudii sunna u maleeyey, macquul maaha, waa la diiday. Waa in farad sunna uusan u qaadan. Laakiin haddii waxaa la yidhi sunna farad hadduu u qaato dhib ma lahan, laakiin wax dhibka keenaya waa maxay? Inuu farad waajib inuu u maleeyo sunno. Shardiga ugu dambeeya wuxuu yahay waijtinaabu lmubtilaati, waxyaabaha buriya inuu ka fogaado. Waxyaabaha salaada burinayana oo laga hadli doono insha Allahu tacaala inuu ka fogaado, inuusan masalan wax cunin, wax cabin. Ya alaxdaathu haadihi tan alaxdaathu xadasyaalkii wa alaxdaathu xadasyaalkii isnaani, labo waay: asgaru, mid yar waay, iyo akbaru, mid weyn. Falasgaru, falxadathu alasgaru, xadaska yar, maa waa xadath awjaba huwa, xadaskaas waajibiyey, alwuduu'a, weysadii. Wixii weyse waajibinayo waan soo maray, wixiiba weyse keenayo maxaan leenahay? Waa xadath asqar ah, waa nawaaqid alwudu, waan soo marnay. Waalakbaru, walxadathu alakbar, xadathka weyna, maa waa xadath awjaba huwa, xadathkii waajibiyey, algusla, qubays. Waan naqaanaa sida maxaa la yidhahdaa khuruuju lmaniy, waan soo marnay. Muujibaat alghusli sittatun: ilaaju alxashafati fi lfarji wakhuruuju lmaniy iyo wixii la mid ah. Sheekh hadda wuxuu ka dhigay xadasyaalkii labuu ka dhigay. Bacd alfuqaha waxay ka dhigaan saddexay ka dhigaan: akbar wa awsat wa asqar. Waay asqarka waa ka hadda aan soo marnay, maa awjaba alwuduu. Awsadka waa janaabadii waay. Maxaa qofka hadday junub u yahay waxaan ognahay lix shayaa ka xaaraam ah. Akbarka kan ugu weyna waa xaydkii waay. Xaydka haddii oo qofta ay ku sugan tahay 10 shay ka xaaraam ah. Sidaa darteeda waxaa la yidhi akbar. Alcawraatu, alcawraatu cawrooyinkii, arbacun. Haadihi tan alcawraatu cawrooyinkii waay. Alcawraatu cawrooyinkii arbacun waa afar. Cawratu rajuli, ninkii cawradiisa, mutlaqan xaal uu yahay. Maxaa laga wadaa mutlaqan? Waxaa laga wadaa ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Iyo walamati, wa cawratu lamati, addoontii cawradeedii, fi salaati xaal ay ku sugan tahay, maa waa shay bayna asurati, xudunta, iyo warubati, jilibka u dhexeeya. Macnaa waxaa leeyahay ninka ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin, cawradiisa waxaa leeyahay waa xudunta iyo jilibka inta u dhexeeya waay. Ama addoonta markay salaada ay ku jirtaa layidhi, addoon hadday tahay waxaa cawra ah maa bayna surati warukba, iyada wax lagu xidhay salaada hadday ku jirto. Mid kaluu ka hadli doonaa, waa arki doonaa. Wa cawratu alxurati, qofta xorta ah cawradeedii, fi salaati xaal ay ku sugan tahay salaadii, jamiicu badaniha, badani alxurati, mida xorta ah jirkeedoo dhan ayaa cawro ah. Maa siwa, markii laga soo reebo, alwajhi, wejigii, iyo walkafayni. Maa siwa alwajhi, wejigii wixii markii laga soo reebo, iyo walkafayni, labada calacal, calaacasheedii oo labada calacalood markii laga soo reebo iyo wejiga, inta kale dhan markay salaada ku jirto waa cawra. Wa cawratu alxurati, qofta xortaha cawradeedii, iyo walamati, addoonta cawradeedii, cinda alajaanibi, ajaanib agtooda xaal ay ahaadeen, jamiicu lbadani, jirka dhan waay. Ama qoftan hadday xor ay tahay ama addoon ay tahay oo ajaanib agtoodana ay joogaan, waxaa markaas cawra ah jirkooda oo dhan ayaa cawra ah. Wa cinda maxaarimihimaa, maxaarimtooda agtoodana xaal ay ahaadeen, ay maxaarimi alxurati waalamati, midda xorta ay midda addoonta ah maxaarimtooda agtooda xaal ay ahaadeen, iyo wanisaai, naagii agtooda xaal ay ahaadeen, maa shay ayuu ahaadeen shaygaasoo bayna surati, xudunta, iyo warukbati, jilibkii u dhexeeya. Markii ay joogaan kuwa oo maxaa la yidhahdaa Maxramnimo ka dhexayso, masalan tusaale ahaan walaalkeedii oo kale ya ama adeerkeedii ama aabbaheedii, iyo naaga agtooda markay joogaan labadoodaba, xortii iyo addoontii, waxaa markaas cawra ah waxaa u dhaxeeya xudunta iyo jilibka ayaa cawra ah. Faslun, haadaa faslun ayuu ahaaday fii arkaani salaati, salaadii arkaanteedu kala faslina. Arkaanu salaati, salaadii arkaanteedii, 17, 17 rukni ayaa qofka laga rabaa. Alawal, rukniga ugu horeeya, anniyatu, niyadii inuu niyeysto. Athaani, rukniga labaad, takbiirat lixraami, xarmashada takbiirteedii waay. Maxay ixraam waxaa la yidhi? Takbiirta ka hor wixii xalaal u ahaa mar hadduu takbiirsado xaaraamay ka noqonaysaa. Masalan takbiirta ka hor wuxuu cuni karay, wuxuu cabi karay, wuu maxaa la yidhahdaa, wuu socon karay, laakiin mar haddii uu takbiirsado intaasoo dhan xaaraamay ka noqonaysaa iyo wixii la mid ah. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu, istaagid waaye, mafruudan, mid la waajibiyey xaal uu yahay, cala alqaadiri, midka awooda korkiisa lagu waajibiyey, fi lfardi, fii salaati alfardi inuu u istaago. Qofkan awoodo inuu istaago salaada waajibka ah, waxaa rukni ah inuu istaagaa. Alraabicu, midka afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteedii waay. Alkhaamisu, midka shanaad, alrukuucu, rukuucii waay. Asaadisu, midkii lixaad, altuma'niinatu, ku xasilid waay, fiihi fi rukuuci, rukuucii oo lagu xasilo. Asaabicu, midka toddobaadna, alictidaalu, ictidaalid waay, inuu ictidaalo u ekaado, uu silnaado. Athaaminu, midkii sideedaad, altuma'niinatu, ku xasilid waay, fiihi fi lictidaali, ictidaalkii oo lagu xasilo. Attaasicu, midkii sagaalaad, assujuudu, sujuud waay, maratayni, laba jeer oo la sujuudo. Alcashiru, midkii tobanaad, altuma'niinatu, ku xasilid waay, fiihi fi sujuudi, sujuudii lagu xasilo. Alxaadi cashara, kii 11aad, aljuluusu, fadhigii waay, bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda la fadhiisto, fadhiga la fadhiisan labada sujuud dhexdooda waay. Athaani cashara, midka 12aad, altuma'niinatu, ku xasilid waaye, fiihi fi ljuluusi, fadhigii lagu xasilo oo labada sujuud dhexdooda la fadhiisanayo. Athaalith cashara, midkii 13aadna, altashahud alakhiiru, ataxiyaadka ugu dambeeya waay. Alraabica cashara, midka 14aadna, alqucuudu, fadhigii waay, fiihi fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka ugu dambeeya in loo fadhiisto oo fadhi inuu ku aqriya laga rabo ataxiyaadkii. Alkhaamisa cashara, midkii 15aad, alsalaatu, ku sallin waaye, cala anabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, fiihi fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe nabiga in lagu saliyo waa rugni. Asaadis cashara, midka 16aad, assalaamu waay, ay assalaamu alawal waay, salaam noqsashada ugu horeysa ayaa ah maxaa la yihahdaa rukni. Asaabica cashara, midkii 17aadna, altartiibu, tartiib waay, oo waa maxay? Arkaanta in sida hadda loo sheegay inuu isugu xigsiiyo, inuusan rukni rukni kale uusan ka hormarin, inuu tartiibiyo arkaantii waay. Faslun, hada faslun ayuu ahaaday. Waan soo marnay maxaa la yihahdaa arkaanu salaad, maxaa loo qaybiyaa? Qalbiya, ficliya iyo qowliya, waan soo marnay. Faslun fii niyati asalaati, salaaddii niyadeeda ayuu kala saaraa. Anniyatu, niyadii, halaatu darajaatin, darajooyin saddex ah waay. Niyada saddex daraja ay leedahay. In kaanat isalaatu, salaaddii hadday ahaatay, fardan, farad hadday ahaatay, wajaba, waxaa waajibayo, qasdu lficli, ficilkii in loo qasdo ayaa waajibayo, iyo watacyiinu, magacaabid ayaa waajibayo, iyo walfardiyatu, faradnimo. Salaadda hadday farad tahay, qofka waxaa laga rabaa horta inuu niyeysto salaadda ficilkeedii, qalbiguu gelinaa ficilkeedii, wuu niyeysanaa kow. Waxaa kaloo laga rabaa haddii salaadda waajib ay tahay inuu cayino, ma duhuraa, inuu caddeeyo, ma duhura, ma casira, ma maqriba, ma cishaa. Iyo waxaa kaloo laga rabaa faradnimo. Hadday faradiya ay tahay, salaad oo waajib ah, inuu niyeysto inay farad ay tahay. Saddexdaas shay laga rabaa. Haddii salaadda farad ay tahay, ficilkeedii inuu qasdaa oo macnaa qalbiga uu ka niyoodaa salaadda ficilkeedii. Iyo waxaa kaloo laga rabaa inuu salaaddii u caddeeyo waxay tahay, faradnimadeedana waa laga rabaa inuu niyeysto. Wain kaanat hiya ay salaatu, salaadii, naafilatan hadday ahaatay, sunnadaasoo mu'aqatatan la waqtiyey, sunna waqti ku xiran hadday tahay, karaatibatin, wadalika ay almadkuuru min annaafilati almu'aqata kala soo sheegay ah sunnada la waqtiyeeyey, karaatibatin, kanaafilatin, sunna la mid ah, raatibatin oo joogto ah, aw mase daati sababin, aw amase daata sababin, cafwan, aw amase daata sababin, naafilatan hadday ahaatay sunna, sunnadaasoo daata sababin, sabab u saaxiib ah, wajaba, waxaa waajibaya, qasdu lficli, ficilkii oo loo qasdo, Iyo watacyiinu magacaabid. Hadday sunna waqti leh ay tahay, sida raatibada oo kale, salaada subax ka hor labaa la tukadaa, duhur ka hor maxaa afaraa la tukadaa, labaa la tukadaa kadib. Macnaa sunna raatiba hadday tahay ama tu sabab leh, sida masalan salaatul maxaa la yihahdaa khusuuf oo kale, qorax madoobaad ama dayax madoobaad, maxaa salaadaas soo tukadaa? Dayax madoobaadkaas ama qorax madoobaadkaas, sababtaasay ku timid. Markaas maxaa waajib ah? In qalbigiisa uu geliyo salaaddii ficilkeedii, inuu ficilku u qasdo, niyadiisa uu geliyo, iyo inuu caddeeyo laga rabaa sunnadaas uu tukanayo. Masala hadday tahay maxaa la yidhahdaa sunna qabla duhr hadday tahay, inuu niyadiisa uu geliyo qabla duhr inay tahay, hataa qablihii bacdihi inuu kala saaran waa laga rabaa. Wain kaanat hiya ay salaatu, salaaddii hadday ahaatay naafilatan sunno, sunnadaasoo mutlaqatan oo la itlaaqay oo sii daysan, sunna daysan oo la sii daayay hadday tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdu lficli, ficilkii oo loo qasdo faqad keliya. Sunna iska daysanoo wax ku xiran aan jirin, masalan salaatuliilka oo kale waa naafila maxaa la mutlaqa. Ama bayna almaqrib walcishaa markaas sunna aad dukatid, salaadda maqrib kadib markaas sunna aad dukatid kadib salaad inaad iska dukatid, naafila mutlaqa waa sunna iska daysan. Markaas waxaa waajib ah oo maxaa la yidhahdaa ficilkii keliya in loo qasdo, inuu niyadiisa u geliyo ficilka salaada bis, haddii naafila mutlaqa ay tahay. Sheekh wuxuu yihi alficlu ficilkii usallii qowlu lmusalli, musalligii dhihitaankiisa waaye. Alficlu ficilkii usallii ay qowlu lmusalli, midka dukana inuu dhaho waaye, usallii inuu yidhaaho. Waaltacyiinu tacyiinna duhran ay qowluhu qowlu musalli, qofka dukana waa inuu dhahaa duhran inuu dhahaa, aw amse casran waa tusaale ahaan, aw amse casran. Waalfardiyatu faradnimadiina fardan ay qowluhu qowlu musalli, qofka dukanaya dhihidiisa waaye, fardan waa inuu dhahaa. Laakiin waa dhowr jeeraan soo marnay, waxaa la yidhaahdaa shardi inay tahay keliya niyadda in la geliyo, ku dhawaaqitaanka inaan shardi ahayn. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayra.